Ciidanka asluubta ee qarankan matalayay dhammaantii baa wuxuu caayayaa dad degaan gaara ka soo jeeda oo aanay qaban. Wasiiradii baa cay bannaanka la fadhiya. Arrintaasi ummaddaa ma qabato. Waxaa intaas sii dheer hay-adihii caalamiga ahaa representationadii aynu ku lahayn oo ay ka mid tahay tii United Nationku in dadkii lagu cadaadiyeyna oo maalan oo kale waynu ognahay dalkeenna dhibaata ka dhacday, civil war baa ka dhacay, waxaa ka dhacay waa la isku dilay, waxaa ka dhacay meelaha qaar xasuuq baa ka dhacay, waxaa ka dhacay dil fara badan baa ka dhacay. Dilkaasi haba u kala badnaado oo Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka gobollada dhexuu ka dhacay, wuxuu ka dhacay tacadi fara badan iyo dil baa ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood. Dowladeennu waxaa loo baahan yahay si isku mida inay uga damqato wax kasta oo dhibaato ah oo muwaadinka Soomaaliyeed ku dhaca. Waxaana loo baahan yahay dadka dabadda inagu matalaa gudaha la isku hashaystay iyo waxyaalahan inay ka koraan oo marka ay fagaarayaasha adduunka joogaan qabaa'ilkeenna magacyadooda aanay ku ihaanaynin bannaanka iyagoo ku marmarsoonaya inay qof su-aashii ka jawaabayaan. Waxyaalahaasi waxay u baahan yihiin inaynu ka dheeraano. Madaxda hadda joogtaa waxay u eeg tahay inaanay arrintaa dareensanayn ama ay raalliba ka yihiin inay saa u dhacdo. Hadday raalli ka yihiinna waxaan leenahay war sidaasi qaranku siduu ku kala tegayay weeye, ka daaya. Haddii aanay dareensanaynna waxaanu leenahay war hadda ku baraaruga oo waxaasi wax qaran ku dhismaya maahee aan ka dheeraano. Tusaalayaasha kale ee aan bixin kara waxaa ka mid a, hadda waxaa laga yaabaa qaar keen badan oo ka midi waagii dhaweeda MOU da macluumaadkii aanu markii dambe helnay waxaa ka mid ahaa qofka markaad cadaadiso ee aad ku tidhaahdo dowladda federaalka waxyaalahay meesha la tagtay waxaa ka mid ahaa ee ay ugu goodiyeen ee ay ugu hanjabeen, war Muuse Biixow, Gooja Caddaad kusoo jabtay oo dadkaagii hoose iyo faamligii aad ka dhalatay baa qaybsan oo dhagaxtuur bannaanka kula taagan oo galbeedkaa kaa tegaya oo gaaladii iyo dadkii wax ku siin jiray baa ku nacay, wallaahi haddaanad nala heshiinin in halka lagaa doono inaad yaabi doonto. Dee markii u hanjabeen weydinkii ogaa wixii ka dhacay, duurkuu galo wixii doonayay buu sameeyey. Yacni waxaan ka wadnaa dadka haddii la cadaadiyo dhibaatada ka dhalanaysa waa taqaanaa, way isqarxinayaan, meeshay doonaan bay ka dhacayaan. Haddii laakiin sidii Sheekh Shariif yeelay dadka la baryo, guddiyo hoose loo saaro, qof waloo walaalo oo xanaaqay meeshuu loogu tago, lasoo maslaxo. Haddii la rabo goordhowba ha lagugu caayo, ha la yidhahdo Garow waad ka dhacday iyo Boosaasaad tagtay iyo Jubbaland baad u carartay, haba lagu caaye. Adiga cay iyo hadda waxaa la yidhi nin durbaantoor tuntay ilaaq dalbaye, qofku kursiga caydu la socotaa. Markaa haba lagu caaye, laakiin inaad waajibkaaga gudato aanad isku xidhin. Yani inaad haddaad dee fan raadis tahay YouTube furo oo wax lagu dadku ay ku raaxaystaan iska hees hees, markaa saa lagu ammaani doonaa. Laakiin haddaad siyaasad ka shaqaynayso, siyaasad ammaani ma taallo, waa la isku khilaafaya, waa la isku dilayaa. 10 nin oo ilmaadeer oo ilmaadeer tihiin oo kursiga kaaga aqoon badan oo kaa xariifsan oo kaa diin badan baa banaanka taagan oo kula tartamaye. Waxaa loo baahan yahay inaad dulqaadkeeda yeelato. Maxaa markaa la samayn karaa oo dhalinyarada u bannaan? Dhalinyarada kaalinta u bannaan waxaa weeye qofka Hargeysa jooga marka waxbarashada lagu dhibaateeyo isagoo shahaado soo qaatay, haddaad Xamar joogto inaanad difaacin maamulka Xamar joogee, aada la dareen noqoto walaalkaaga 12 sannadood soo sabraayey ee wax baranayay ee la yidhi shahaadadaadii waxba kama jiraan. Tala aan tiisa ahayn isagu madaxweyne maaha, ku-xigeen maaha, wasiir maaha. Qofka waxaa lagu wax maanta lagu eedeeyo oo wax loogu diidaa ma jiree. Dhalinyaro nin walaalkiiya baa taho, berri markaa jaamacadaha adduunka tagtaanba walaalo, maxaa la yidhahdaa, saxanku ka dhexeeyaa noqon doontaane. Waxaa waajib idinku ah inaad midoowdaan oo u midoowdaan danta guud, kana dheeraataan in la idin isticmaalo oo kolba maamulintu waraaqa idiin soo dhiibo ama microphone idiin dhiibo, idin yidhaahdo dhiggiina caaya. Weliba arrintaa caydu hadda way badan tahay oo waa ogtihiin wasiiradii dowladda ayaa degaano gaara caayaya. Waa ogtihiinoo taliyihii ciidanka asluubta ee qarankan matalayay dhammaantii baa wuxuu caayayaa dad degaan gaara ka soo jeeda oo aanay qaban.
Wasiiradiibaa cay bannaanka la fadhiya. Arrintaasi ummaddaa ma qabato, ummad kalena ma qabato. Haddii maanta degaankanan jooga cidi caydana ma qabato. Waanan qaba wuxuuna dee culture bay noqonayaan goordhow cayda in wasiiradu ay dadka caayaan ay wasiirada u yihiin. Marka yacni waxaan kusoo gebagabaynayaa, dhallinyarada waxaa loo baahan yahay inaa u midowdaan oo aa qof walba wixii uu yidhaahdo ku xukuntaan, kii wanaag sameeya sida Sheekh Shariifna ku abaalguddaan ee aan dadka qaybinayn, kii xumaan sameeyana aa kaga qaylisaan oo tidhahdaan, "War waxaas dadka ma qabtay, ka daaya." Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waa mahadsantiin.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta qaba xilligan in dalku uu u baahan yahay samata bixin, waana ujeeddada ugu weyn ee mowduucan loo xushay in dhallinyaradu ay qayb ka noqdaan samata bixinta dalka. Waxa aanu arrimahan ka waraysanaynaa oo nooga warbixinayaa doodan waxaa saldhigga u ah xogayaha qorshaynta ee xisbiga Himilo Qaran, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur. Cabdinaasir, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Doodan maxay tahay ujeeddada loo qabtay?
Cabdi Xafiid, aad u mahadsan tahay adiga iyo Somali Cable. Doodan caawa waxay dhex mari doontaa madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah dhallinyarada labeenta ah ee caasimadda dowlad goboleedka Dhuusamareeb ku nool. Sidaad arkayseenba, xarunta Home Center ayaa qabaqaabisay. Waxaa looga gol leeyahay, sida aa ku aragtidba ciwaanka doodda, dowladnimadii waxay maraysaa meel oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah. Dhallinyaraduna waxay leeyihiin kaalin ama dowr ay leeyihiin ay uga qayb qaadan karaan hagaajinta dowladnimada iyo samata bixinta. Marka madaxweynihii hore iyo dhallinyarada waxaan rabnaa inay ka sheekaystaan oo ay dood ka galaan dhallinyaradu kaalinta ay ka qaadan karaan howlahaas cakiran ee taagan. Dhallinyaradu keliya ma ahan inay maaragtay ay ku ekaadaan nolosha caadiga ah ay ka qayb qaadanayaan oo maaragtay bulshada, laakiin marka loo baahda laftarkeeda samata bixin iyo in xalal la keeno dowladnimada, dhallinyartu waxay leeyihiin kaalin fiican. Dhallinyaradu maskaxay leeyihiin, xoogay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilahay raado, insha Allahu, doodaas dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogto iyo madaxweynaha caawa inay keenaan talooyin iyo sida ugu fudud ay uga qayb qaadan karaan samata bixinta dowladnimada.
Sidaan ogahay, sidaan oo kale Kismaayo markii uu madaxweynuhu tegay shir ka qayb galayana dood san camal oo kale ayaa la qabtay. Maxay tahay ahmiyadda uu xisbiga iyo madaxweynuhu ay u doonayaan inay dadka la kulmaan oo ay dooda noocan ka qayb galaan?
Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in dhallinyarada lagu baraarujiyo kaalinta ay ku leeyihiin samata bixinta dalka iyo hagaajinta dowladnimada. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ku jiraan ciidanka, waxay ku jiraan hay'adaha dowladda ay u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan private sectorka. Waa cududda maaragtay dadkan dalkan 75% waa dhalinyaro. Madaxweynaha iyo xisbiguba waxay rabaan dhallinyarada in lagu wacyigeliyo oo la xasuusiyo in dad u maqan aysan jirin. Dalkaas samata bixintiisa iyo dowladnimada in la hagaajino waa mas'uuliyad wadareed. Marka ujeeddada ugu weyn aan leenahay waxaa waaye mas'uuliyaddaas inay kaalintooda ay ka qaataan si loo samata bixiyo xaaladaha murugsan oo dhan.
Samata bixin iyo Sheekh Shariif iyo Himilo Qaran markii la isku arko, dadku waxay isleeyihiin, waxay aaminsan yihiin madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimkiisu in Xasan Sheekh dalka laga samata bixiyo. Ujeedadiinu ma inaad madaxweynaha iyo dhalinyarada isku dirto, dowladda hadda Xasan Sheekh iyo dhalinyarada iska hor keentaana, mise xaalad kaloo dalka laga samata bixinayo oo ku jira ogtihiin?
Maya, annaga ujeedkeenna ma ahan qof kursi haysta in dhalinyaro lagu abaabulo oo qof kale lagu bedelo. Ujeedkeenna waxaa waaye dhalinyaradu inay yeeshaan kaalin wax ku ool ah oo ay dalkooda ugu adeegi karaan oo dadkooda ugu adeegi karaan. Waxaan rabnaa dhalinyaradu inay yeeshaan kaalin ay uga qayb qaadan karaan xal waara dalkan in loo helo siyaasaddiisa. Dowladnimadu hadda waxaa jira marxalad oo waxay mara aad u xasaasi ah. Waa aragta hadda maanta kayaanka suhuniga Israa'iil ayaa qaybo ka mid ah dalka aqoonsi siiyey. Dhallinyaradu waxay ku leeyihiin arrintaas ka dhiidhiyaan oo ay ka hortagaan, waxay ku leeyihiin kaalin weyn. Dhallinyarada waxaa la rabaa marka in la dareysiiyo oo lagu baraarujiyo Kayaankaas uniga wuxuu u aqoonsaday qaybo ka mid a dalka iyo qofka kursi ku fadhiya, annaga waa noo kala soocan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda 4 bilood iyo 5 bilood oo usii harsan waa iska tegi doonaa, kursigana waa looga dambayn doonaa sida sunnadeeda caadadaheeda. Hadafkeennu marka qofka kursiga ku fadhiya maahane, hadafkeennu waxaa waaye inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay fiiriyaan bigger picture-ka dalkan, mas-uuliyadda ka saaran, meesha loo socdo, xalkiisana qayb ka qaataan, in dad u maqan oo shaqo u qabanaya inaysan jirin ee dhallinyaradu la rabo maanta in ayaga ay mas-uuliyadda ay qaataan oo kaalintooda qaataan.
Cabdinaasir. Daawadayaal, waxaa goordhow si toos u bilaaban doonta.